Nabadgelyo idilkiinba. Waxaan ahay Xanad Cali Guleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Jubbaland. Warqad ayaa kasoo baxday guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxay iclaamiyeen waqtiga kama dambaysta ah ee la qabanayo doorashada maamulka Jubbaland. Maxaa maanta ka socda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose? Maxay tahay tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya xiga ee ay qaadi doonto? Dhuusmareeb duleedkeeda dagaal ayaa laga soo sheegaya, waxa uu u dhexeeya laba beelood oo walaala ah oo halkaa wada dega. Khasaaraha ilaa iyo tobaneeyo ruux waa uu gaarayaa oo dhimasho ah, dhaawacyadan intaa way ka badan yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan isdul istaagi doonaa hadduu Alle idmo. Tabinteena tooska ah idinkaga imaanaysa shabakadda Raxanreeb, stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale follow garay ee TikTokgeena, Instagram-ka iyo weliba qeybaha kala duwan ee baraha bulshada ee shabakadda Raxanreeb. Sidoo kale wararkeena English iyo Soomaali waxaad ka heli kartaa www.raxanreeb.com. Aynu ku bilowno. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isha aada loogu hayay xaaladda deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin Jubbaland markan, sidaad wararkeen hordhacaba aad ku maqlayseen iyo xogihii aan idinla wadaagaynaba aan idinku xaqiijinay in ay dedejinayso doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Dhowr jeer ayaana halkan aan idinkugu soo gudbinay, daawadayaal, haddii aad xasuustaan, oo ku saabsan in doorashada waqti kooban Axmed Madoobe ku qaban doono magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo ahayd walaaca ugu badan ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan hore idinku sheegnayba, Jubbaland waxay soo markaasi dedejisay howlaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray warqad xilli dambe, waxay kaga hadlayeen hanaanka doorashada ay u dhaceyso, waxayna doorashada madaxtinimada Jubbaland ay geeyeen muddo kooban oo 7 maalmood wax ka yar ah. Tusaale ahaan, 25-ka bisha toddobaadka dambe inay dhacdo oo ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tanina waa wax la filayay, sababtoo ah maamulka Jubbaland ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu ku doonayay inuu wax kaga qabto xaaladda deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah arrimaha doorashooyinka oo ah waxa isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo xilligan idinkala hadlayo, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaysa shirar gooni gooni ah iyo kuwo kale ay leeyihiin guddiga doorashada iyo xuduudaha maamulka Jubbaland oo ay la leeyihiin qaybaha kala duwan. Sidoo kale waxaa la gudagalayba arrimaha ololooyinka guddiga doorashooyinka, tababarada iyo xulistii ayaaba laga bilaabay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubno ayaa taageeray oo ka mid ahay Taabit, guddoomiyihii hore ahaana duqii magaalada Muqdisho, oo sheegay in Jubbaland xaq u leedahay inay qabsato doorashooyinkooda. Sidoo kale waxaa laga soo horjeestay oo madax kala duwan oo dalka ah kasoo horjeesteen guddiga doorashooyinka ee guddiga xeerka doorashooyinka ay meelmariyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goor sii horeysay oo shalay ah. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad qoraal uu soo saaray ayuu ku tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday dhaba qarjajeex ah ku hor imaanaya dastuurka kumeel gaarka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ahaa xubnaha cambaariyay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan xubnoodba oo markaasi dowladdii hore ka tirsanaay, madaxweyne ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha ah Xasan Cali Kheyre, si wadajir ah ayay si isku mid ah u sheegeen in waxa ay sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya ay baalmarsan tahay dastuurka kumeel gaarka dalka u yaala, lana aqbali doonin, wadadaasna ay tahay tan keliya tagta in markaasi midnimada ay kala dhunto, islamarkaana dalka cagaha la galo burbur xagga dowladda ah. Dhinaca kalena waxay aada u taageereen qorshaha ka soconaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ee uu wado madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku hayo waa arrimaha doorashooyinka iyo masiirka doorashooyinka sida uu noqon doono 2da sano ee soo aada, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya wax ka yar 2 sano ay u dhiman tahay. Cabsida keliya ee la qabo ayaa ah in dowladdu ay dooneyso inay sameyso muddo kordhisho, inay samaysato oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo, ay ujeedku uusan ahayn in doorasho qof iyo cod ah la qabto, maadaama la wada ogyahay in waqtiga la haysto uu aada u yaryahay oo dowladda 1 sano iyo 8 bilood ama 1 sano iyo 6 bilood un ay ka harsan tahay.
Suurtagal aysan ahayn in dalka doorasho qof iyo cod lagu qabto, amniga oo la xaqiijiyo meelo badan oo dalka ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Taasna waa waxyaabaha shakiga badan keenaya oo lagu dhaliilayo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo kuwaas oo sheegaya in xilligan suurtagal aysan ahayn in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in masiirka dalka aan qar laga tuurin, sida ay sheegayaan madax hore, siyaasiyiin iyo aqoonyahan badan oo aad u dhaliila dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaalka magaalada Kismaayo markaan eegno oo dhinacyadanba ay taageereen, waxay u muuqataa in muddo kooban gudahooda magaalada Kismaayo ay ka dhici doonto doorasho dadban oo uu qabto maamul goboleedka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Amniga ayaa aada loo adkeeyey, waxaa sidoo kale la yareeyay dhaqdhaqaaqa magaalada, ciidamada si gooni ayay u baarayaan dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale fariimo digniin ayaa loo diray diyaaradaha ka degaya magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xogtan inay soo gudbiyaan waa loo sheegay. Marka cabsida jirta ayaa ah in dowladdu ay doonayso markan inay qaado tallaabo kale oo la xiriirta sida ay uga hortagi lahayd in markaasi doorasho ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo caleemo saaro Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo in muddo ahba soo jiitamaysay. Axmed Madoobe wuxuu ku adkeysanayaa in markaasi doorasho dadban uu ku qaban doono magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maalinta ugu dambeysa cabsida kale jirta ayaa ah in hawada, cirka, dhulka, cirka, hawada, isgaarsiinta dhammaan la xaniba doono, sida dhowr jeer hore markaasi ay u dhacday. Laakiin waxaa la sheegayaa in xubno kale oo ku sugan magaalada Kismaayo oo musharaxiin ah markaasi iyagana dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay u macaaridi lahaayeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laakiin tallaabada kale ee dowladdu qaaday, sidaad xogaheen hordhacba aad ku maqasheen, waxay ahayd in degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ciidamo fara badan ay geysay si looga hortago in markaasi Kismaayo lagu qabto doorasho markaasi uu qabsado Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo cabsida ugu badan ay tahay inuu Axmed Madoobe markale uu doonayo inuu iscaleem saaro, iyadoo laga tusaale qaadanayo doorashooyinka hore u dhacayeen iyo waqtiga guddiga doorashooyinka ay soo horumariyeen oo muddo toddobaad gudahood un ay ka dhigeen. Wax walbana meesha waxaa muuqanaysa in la kala tuuray oo meesha markaasi ay ka dhici doonto doorasho uu soo laaban doono Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waana cabsida hadda ay qabto dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaallo la doonayay in lasuu keeno dhinacyada gebi ahaan waa lagu guuldareystay oo ma muuqato isku soo dhawaasho dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa keliya u muuqata waa inuu doorasho ku qabto magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda dhankeeda waxaa u muuqata keliya in Axmed Madoobe uu soo laaban doono, halkaa uu ka bilaaban doono dagaal xoogan. Jubbaland ayaa dagaalkooda waa mid markaasi soo jiitamaya oo ka dhalatay in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale hore Puntland ayay isku daayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo waxay ka dhalatay khilaaf la xiriira magacaabista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo Puntland aad u dooneysay in xubin sare oo ka timaada dhinaca Puntland loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka. Marka laba maamul goboleed oo waaweyn lagu daray maamulka SSC Khaatumo ayaa markaasi ka maqan saacada siyaasadda Soomaaliya. Taasna falanqeeyaashu waxay leeyihiin ay ku tilmaamayaan suurtagal ma ahan in dalka doorasho qof cod ah iyadoo xubnahaas markaas ay maqan yihiin ay ka dhacaan. Marka wararkaas ayaa waaweynaa dhinaca maamulka Jubbaland. Dhinaca Galmudug haddii aynu aadno, wararka hadda naga soo gaaraya degmada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud waxay sheegayaan in duleedka degmada Dhuusmareeb uu ka bilowday iskahorimaadyo aad u culus. Iskahorimaadkaas laba maleeshiyo beelood oo walaalaha ayuu u dhexeeyey. Maamulka Galmudug dadaal xoogan ayuu hore u geliyay, laakiin waa uu ku fashilmay in wax laga qabto. Wararka Raxanreeb uu helay waxay sheegayaan in ku dhawaad 10 ruux ay ku geeriyoodeen, tir intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen oo labada dhinac ah. Dhaawacyo ayaa lasoo gaarsiiyey magaalooyin ka tirsan Galmudug, sida ay sheegayaan dad suxufiyiin ah oo aan la hadalnay. Maamulka Galmudug baaq ayuu ka soo saaray, waxa uu ugu baaqay dhinacyadu inay joojiyaan dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Galmudug weli laguma guuleysan in ay hakadaan dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Dhowr jeer hore sidan oo kale beelahan walaalaha waxay ku dagaalameen deegaano ka tirsan Galmudug, waxayna isaga dileen tira dhaawac, dhinacyadu waxay iskaga dileen dad aad u fara badan oo aan ku lug lahayn markaasi dagaalada. Odayaashii waxgaradka deegaankuna waxay ku baaqayaan in la joojiyo isku hormaadyada dhiigga micnadarada ku daadanaya. Galmudug ayaa la filayaa in deegaanadaas markaasi ay ciidamo u dirto si loo dhex dhigo oo labada dhinac maleeshiyaad ee dagaalamaya ay u hakiyaan isku hormaadyada xargaha furtay ee ka taagan deegaan ka tirsan maamulka Galmudug.
Galmudugta uu hogaamiyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa la sheegay muddada ay joogtay in xargaha ay furteen isku horimaadyada qabaa'ilka ku salaysan. Dagaalo fara badan oo lagu hoobtay ayaa ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo halka ku sugan. Dagaalka inkastoo uu sii socdo, haddana lama og khasaaraha halka waa uu kasii badan karaa ayaa la leeyahay, maadaama waxaa laga gaarin. Odayaasha waxgaradkana waxay ku baaqayeen in la qaado tallaabo kasta oo lagu hakinayo isku horimaadyada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada ku sugan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Wararkaasna waa ugu waaweynaayeen kuwa maanta dalka ka jira. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa tabinteena tooska ah ee shabakadda Raxanreeb. Fadlan haddaan nagu cusbaa, subscribe dheh oo gambareelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda.